Aad iyo aad ugu qurux badan tahay.
Shay walaalkii ama saaxiibkii hadduu jeceyl kuu soo bandhigto, ma ka aqbali lahayd?
Why not? Maxaa diidaya?
Waa idin baryaa, hadhow intaasaa igu dhoowina. Waxaa ku mashquulsanaa diidi soo qabay dhehen. Hadhow waxaa iisoo saartay amto divane wega intaas iisoo saara, please. Haye, shug talantaali waaye.
Haye, Caaisha, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, labada maalin aad la jilaysay muuqaalada CK, intaad ka baratay dabeecadiisa, ma dadka wakay Soomaalida waa iska eed badan yihiin. CK mar walba waxay dhahaan nin dabeecad xun waaye, intay ka dhacdaa waxyaalo badan ay ka sheegaan. Adiga sidee u aragtaa?
Wallahi inta qof aan bartay, qof ka dabeecad fiican ma arkin. Ma garanaysaa? Aniga koley dabeecadiisa, aniga dabeecadayda iyo dabeecadiisa aad ba isku keentay. Waa qof aan isfahmi karno walaa.
Weligaa maka labada maalin aad la joogtay weli ma ka maqashay ereyga la dhahayo horumarkayga laga xun yahay?
Hadaayan dhahay. Hadaayan qofku dhahay, adi maku dhihin hadaayan qofku dhahay no.
Ani imaada oran Ma ani ima oran in adeer, aniga kama maqan.
Hadaay markaa dhahaya gabadhan quruxleyda haddii oo subscribe loo saari waayo horumarkooda ka cuntiin, hadaay ma dhihino.
Dadkaa ku jira, aniga imaada oran.
Sax.
Okay, Caaisha, su-aashii ugu dambeysa ku weydiinayaa.
Adiga maalmahan miskoolka baad aragsa maku soo gaaray?
Aniga maalmahan
Soo gaaray. Su-aashii ugu dambeysa weydiinaya. Caaisho, sidee u aragtaa dhalinyaro badan waa lasoo duubtay YouTube ama TikTok ama meelo kale baraha bulshada. CK dhalinyartaas
Jabra soo qabo, aawo Jabra.
Ah, maxaa tiri CKH?
Dhalinyaro badan waa lasoo duubtaan ku dhahay social media, ama ha noqoto TikTok ama Snapchat ama ha noqoto CK, markaad timid oo aad la duubtay dhalinyartaas muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan qof la fahmi karo in adeer, qof ma ahan qalafsan. Aniga dadka qalafsan isma fahmayna, moogtahay, laakiin wiilkan waa wiil furfuran oo aad fahmaysid oo bashaasha, ma garanaysaa, iskeenaysaan, isma diidi kadhaan. Qofkii dhaa CK ma fahmi karo waa qof waalan.
In adeerka marka in adeerka inaan celiyo leedahay, ani ifasax marka.
Waayahay.
Anaa wareysanayo, igu qaado, igu qaado, igu qaado.
No, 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 no.
Kaale.
CK, adi maanta kawaankaa ii saaran tahay.
Maya, kaale marka waa wareysatay, waa wareysatay Caaisha.
Adiga waa adeeg kusoo aadaysaa dee, adeeg kusoo aadaysaa.
Ana ifasaxay aan laba ku weydiiyo.
Maya de, maanta de qolkaagaan joogaa, su-aal idinku kaamirada inii furan yahay, su-aalaha idinka waa iska xajista.
Ku soco, ku soco in adeer.
In adeerka meel xun noo wada ma joogtido.
Dee waa isku tuurayna adeer fahmi.
Bastar waa in adeerka ma joogtido. Haye, wad waaye.
CK, sidaa ognahay gabdho badan wax waa lasoo duubtay. Caaisho, ma dhihi karnaa gabdhihii dhammaan aad la soo duubtay way ka wanaagsan tahay markaa wax la duubaysa?
Su-aasha waadix ka dhig.
Okay.
Mugdiga.
Gabdhihii aa wax lasoo duubtay, gabdhihii aa wax lasoo duubtay maxay kaga duwan tahay ama ay dheer tahay?
Waayahay, run ahaantii anigu sideedaba waxaan aaminsanahay, Cadnaanow, haddaan si daacada kugu jawaabo, qofka hadduusan nolosha uusan kala kulmin ayan waayuhu ama duruufo uusan nolosha ku arkin, qofkaas nolosha uma dhammaystirna oo nolosha ma yaqaano. Keliya ma aha qofka inuu raaxada nolosha ka arka keliya, uusan duruuf nasiib u yeelan, aysan waayuhu yara jeexjeexin, qofkaas nolosha waxba kama yaqaano. Caaisho run ahaantii dadkii aan la soo kulmay oo dhan waxay kaga duwan tahay kartida. Waa gabar aad iyo aad u karti badan run ahaantii. Marxaladaha nolosha ay soo martay marka la fiiriyo iyo se u qurux badan tahay, somehow ayadoo xanaaqsanay life soo gelaysay, saacado ka bacdi waxaa arkaysaa ayadoo aad u qurux badan oo labisan oo qoslaysa oo dhoola cadaynaysa. Taasna waxaa samayn kara qof karti badan, qof kasta ma samayn karo. Marka This woman right here, she's amazing.
Wow, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Rageed. Wallahi legend waa legend. Waa kugu ogaa geesinimadaas. Caaisha wareegsanaysaa Caaisha.
Ah ah, waa diiday. Bastard waay.
No, wallahi mataabsiinayo, wallahi mataabsiinayo, wallahi mataabsiinayo.
Aniga u soco, aniga u soco.
Anigu walaashii waan jeclahay, gabar Soomaaliyeed waaye. Waxyaalaha dhaqan xumada inaan weydiiyo lagama yaabo. Maanta haddii lagu dhaho Caaisho, CK hadiyad sii, maxaad siin lahayd?
Reer commentiga ninkan usoo qorayo
Wallaahi wabillahi inaynan ii soo qorin wallaahi. Inaan YouTuber ah waa ilowda miya?
Waa iloobahay.
Inaa adeer su-aashaas aad bay u adag tahay, haddaan iga dhaaftid soo arkaa.
Wallaahi in adeer waxaa dhihi kartaa ninkan hadda
War jawaabta lagaa caawinaya.
Okay, sug anaa ku sheeg.
Jawaabtan kaa caawinaya, dhegeysta marka.
Ha iga caawin, anaa ku sheegaya. Waxaad tiri haddii lahaan wax u sii, maxaa u siineed samaa dhahan?
Ninka
Maqaar, kursi maqaar ah.
Okay.
Wallahi inaad laandaarad tahay la jabad.
Adigana waa kuu taagaya.
Hadiyadda ugu fiican waay.
Kubaddana waa kuu taagaya, kubadda waa kuu taagaya. Ayada maxaa hadiyad u siin lahayd?
Aniga waxaan hadiyad u siin lahaa, maadaama boqortooyo ay kasoo jeedo, ee boqortooyo ka dhalatay, taashka boqortooyada madaxa u suri lahaa.
Landheer.
Ayadoo suuranayso dhahna waa dhiilay, waa u saari lahaa madaxa, mafahant?
Okay, CK, ma laga yaabaa Caaisho labadiina wada socdo inaad safar wada gashaan magaalooyin, ama Yurub ha noqoto ama Afrika ha noqoto, inay dhawaan dhacdo?
Waa rajeynaya.
Subaxdii aan safarna habe beri subaxdii aan Jarmal u celinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Safarka ugu horeeyey fiiri, haddaayaan kuu sheegay, waxaa kuu dhahay waa in maadaama ay marti noo tahay, martida waa in aan ku simaa halkii ay kasoo kacay tinta, waa inaan sagootiyaa. Tareenka inaan saara baabaa dhaha maaha, tareenkaa la fuulaa, 7 saacadood la safraa, Jarmal aan geenaa insha Allah, waa kusoo noqonaa markaas.
CK, ma laga yaabaa dee gabadha maadaama youtuberad aa ka dhigtay, YouTube-kana ognahay badanaa in oo fikrado iyo waxyaalo badan la raadiyo oo asaga iska caqabad badan yahay. Halkaas ma ugu hareysaa mise Caaisho marmar magaaladeeda tegeysaa, wax waa lasoo duubeysaa, ama maadaama isku dhow yihiin ay ku imaaneysaa ayadana ay collaborationka yani ma kasii socon karaa meeshaas?
Wallaahi hadda Caaisho Africa u socotaa, aan laftirkeyga Africa aadaya, inaan xagga isku aragno, collaboration sameyno waa laga yaabaa. Haddii ay soo laabatana dee Jarmal waa kanaa, laba talaaba ii jirtaa. TikTok markay live soo gasho waa lasoo kori doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waa wada shaqeyn doonaa, ma fahamti?
Okay, Caaisho, markan idinkala kacdo labadiina oo laisku barto oo dad yacni maanta laisku tirin kara aad noqotiin, muuqaaladiina ay farabataan, CK inay gabar muuqaal la gesho oo ama YouTube ay lasoo fadhiisato ma u ogolaanaysaa?
Ardee.
Okay, CK horta waa walaalkay. Haddii aan walaaltinimo ku wada soconno, of course wuxuu doonu la duubi karaa, laakiin haddii xiriirna dhex mara, lacala baa ka hadlaya, in case wax kasta waa dhici karaan, mugtahay? See naag kale anuu jooga, naag kale muxuu ku doonaa?
Isoo fiiri hadda muusiga waan soo saaraa.
Allah yaa dig, Allah yaa dig.
Haye.
CK, ayadana mid lamid su-aasha hadda ayada weydiiyey, adiga haddii aad ku aragtid maxaad sameyn lahayd?
Horta ani ahaanteeda qofka dee qofku qof nool hadduu yahay oo aan ku qaato aniga inuu social media ku jiro aan ku qaato, haddii qof uu collaboration la sameynayo waxba muu arki lahayn, laakiin dabcan qof aniga gacanta aan ku hayo oo lahayow la nool, kalsooni aan ku qabaa abuu ha ka filan.
Maasha Allah.
Laakiin hadda Caasho.
Waxaan kaa rabaa Caaisha markay 100,000 oo subscribe oo ay gaarto YouTube, saddex wax ayaa lagaa rabaa oo hadiid ahaan aad u siinaysid. Kow, inaad dalxiis geysid. Labo, inaad gaari qaali ah siisid. Saddex, inaad yacni xaflad weyn oo aad toorto ugu daraysid. Saddexdaas mid dooro, sababtana waa raacinaysaa.
Saddexdooda kee iyada markaas jeceshaa u samayn lahay?
Maya, ayada halkaasay noo fadhisaa. Su-aasha adaa iska leh. Saddexdaas mid u dooq, sababtana waa noo raacinaysaa u sameynaysa.
Listen, marka aniga iyada maadaama hadda isku cusub nahay, xiriir walaaltinimo uu naga dhexeeyo, ma ogaan karin waxay jeceshahay iyada hadiidaha giftiga.
Maya, anaa ku dooqabo. Su-aasha waxaan u dhigay
Aniga saa ugu dooqaya, ada iyada maa taqaanaa waxay jeceshahay?
Maya, ana iyada ma aqaanin, laakiin qofka bini'aadanka waxyaalaha uu jecel yahay oo the mostly oo
No, waa weydii lahay, easy, waa weydii lahay, waa wici lahay.
Okay.
Hambali saaxib, maxaa jeceshahay in gifti ahaan aa kugu keeno? Aa weydii lahay.
Ma anaga jooska anaga maadaama horta su-aalaha anaan weydiinayo, aniga tookada jaanis ugu heli karta, laakiin igu qaada.
Su'aalaha kaala haddaan ka dhigno caadmiha adeerkaada hadal.
Wallaahi dadka
In adeerkii martigu ku yahay wuxuu ku dhaho waa inaa kursiga.
Oh.
Xiriiriyaa dareemaya hal qof mursadaa la soo saaro. Haye, ku soco.
Caaisha, adaa su-aal ku weydiinaya.
Haye.
Waybo.
Walaashi.
Yaa waa qofka Caayisha diida inay mustaqbal u noqoto dhaadhaan ahayn, laakiin annaga wax futureka ma sheegi karno hadda, walaaltinimaa naga dhexeysa.
Maasha Allah.
Vas-y, il a besoin de toi.
Ha, adi waxaan ku weydiinaya.
Okay, labadan maalin maadaama Caaisha ay kula joogtay oo wax isla duubaysay, dabeecaddeeda waa sidee?
Aad uu jecel yahay wallaahi, maasha Allah. Ziyaad uu jecel yahay.
Wallaahi hadaayan waxaan idhi qofkaad sanad ku bara weyda, qofkaad saacad.